Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay ogolaatay in weeraryahankeeda Takumi Minamino kaga iibisa Monaco 18 milyan oo euro oo u dhiganta 15.5 milyan oo geni. 27 jirkan ayaa ku guuleystay inuu boos joogto ah ka hela shaxda Klopp, wuxuuna kasoo muuqday shaxda koowaad toddoba jeer keliya tartamadoo dhan xilli ciyaareedkii 2021 2022, iyadoo Sadio Mane qarka u saaran yahay inuu gebi ahaanba dhammaystiro heshiiska Bayern Munchen iyo sidoo kaleeto imaatinka xidigaha Darwin Núñez iyo Fabio Carvalho oo ay weheliso bisha Janaayo oo lagu daray Luis Diaz ayaa qarka u saaran in Minamino ay hoos u dhigaan heerka sare. Inkastoo ay xiiso u qabaan Fulham, Leeds United, Wolverhampton Wanderers, Minamino ayaa BBC Sports waxay sheegaysaa in Liverpool heshiis la gaartay Monaco si ay uga iibiso xidigan. Warbaahinta ayaa intaasi ku dartay in kooxda ka dhisan Ligue 1-ga ay diyaar u tahay inay bixiso 15 milyan oo euro oo u dhiganta 12.9 milyan oo pound oo xilli horeba ay kooxda dhiibayso, iyadoo lagu darayo 3 milyan oo euro oo u dhiganta 2.6 milyan oo pound oo dheeriya ay kooxda dib ka dhiibi doonto. Tani markii Liverpool kaga soo biiray Red Bull Salzburg sanadii 2020-kii, Minamino waxa uu dhaliyay 14 gool, waxaana u diiwaan gashaday saddex caawin 53 kulan oo u saftay tartamadoo dhan kooxda kubadda cagta ee Liverpool.